Kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, ayay ka soo saareen war-saxaafadeed ay uga soo horjeedaan hadal muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeerayay qaar ka mid a jaaliyadda degta degmadan Caabudwaaq ee ku dhaqan magaalada Leicester ee dalkaasi Ingiriiska, kaasi oo ku aadan in deegaanada Balanballe, Caabudwaaq iyo Dhabad loo magacaabayo maamul goboleed ka madax bannaan kan Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana arrintaasi ay caro xoogani ku abuurtay mas-uuliyiinta culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee waqooyiga gobolka Galgaduud, oo ugu dambeyntii bayaankan ay soo saareen ku sheegeen inay kasoo horjeedaan hadalkaasi kasoo yeeray jaaliyadda ku dhaqan magaalada Leicester ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaana war-saxaafadeedkan kasoo baxay saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha degmada Balanbale, Iraad Xaashi Cali, iyadoo sidoo kalena uu nuqul ka mid a bayaankaasi uu saxaafadda u jeediyey guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Cabdixakiin Cabdi Yuusuf.
Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedku wuxuu ku saabsan yahay in shirka lagu qabtay magaalada Leicester ee cariga Ingiriiska ee loogu andacoonayo in maamul loogu sameeyo deegaanada aan kor kusoo xusnay sida Caabudwaaq, Dhabad, Balanballe, Bangeele ee waqooyiga gobolka Galgaduud aanu diidanahay kana soo horjeedno, isla markaasna aan cambaarayn dusha uga tuurayno deegaanadaas in waxay leeyihiin maamul ay ka horkacayaan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo qeybaha bulshada ee kala gedisan. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka waxa uu ku saabsan yahay waxaan ka codsanaynaa dowladaha ay kasoo kicitimeen sida Ingiriiska iyo Kenya inay ilgooniya ku fiiriyaan nimankaas, iyaga oo mabaadi'da maamulka Ahlusunna Waljamaaca u arko niman khalkhal iyo qas wadayaal ah oo fikirka khawaariijta daba jooga ama dabada ka riixaya. Waxaa Ahlusunna Waljamaaca diyaar u yihiin inay magacyadooda iyo liisaskooda soo gudbiyaan haddii loo baahdo. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah in nimankaas wata magaca la magac baxay Somali Central State ay wax wada shaqayn ah aanay la samayn, matelina deegaanadan, aanan looga ogolayna inay yimaadaan ayagoo magacaa wata.
U qaybsanaha arrimaha dibadda ee maamulka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Bashiir Cabdi Colaad, ayaa isna halkaasi ka sheegay in dadka doonaya in maamul goboleed deegaanadani loo soo magacaabo ay yihiin dad aan doonaynin in nabadgelyo waarta gobolkan uu ku dhaqnaado, iyagoo sheegay in xilligan ay gacan buuxda ku hayaan mas-uuliyiinta culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana aanu dalqaadan doonin wixii nabadgelyada wax u dhimaya.
Nimankaa Leicester shirarka ku qabsaday hadda ka hor, haddana ayna soo gaarayso inay joogaan magaalada Nairobi oo ay halkaa ka wadaan qalqal iyo waxyaalo ay kaga soo horjeedaan mabaadi'da Islaamka ee ay ku socdaan culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolkan gacanta ku haya. Waxaanu leenahay raggaas ama dadkaasi, gabdha iyo dumar iyo rag waxay yihiinba, waxa ay wadaan hadday khayr yihiin horay baan u arki lahayn, horay bay wax u qaban lahaayeen. Waxaan u aragnaa inay yihiin dad qalqal ku ah ama carqalad ku ah nabadda iyo amniga ka jira deegaanadan gacanta ay ku hayaan Ahlu Sunna Waljamaaca.
Maha markii ugu horreysay oo mas-uuliyiinta culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay ka hadlaan hadalka kasoo yeeray jaaliyadda ku dhaqan magaalada Leicester ee dalkaasi Ingiriiska ee ku aadan in ay maamul goboleed deegaanadan usoo magacaabayaan. Waxaana ay ahayd toddobaadkan horraantiisii mar warbixin ay soo saareen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay arrintaasi sidoo kale gaashaanka ugu daruureen. Cabdiweli Xasan Jimcaale Cawke, Horn Cable TV, Caabudwaaq.